Carradaantayna anaka beec ma oo wallaahi bilaahi tallaahi may iyo maxaa tiriyaa isugu yimaadeen degmada Warshiikh waa la yaqaana. Walax beecay noo taha male. Odayaashii waa kuwaan, dhallinyaradii waa joogaan, megeg waa u maqan yihiin maxaa.
Waxay fasaxeen ayaan fasaxnayn, saasaan u sheegayaa. Mideeda kaleentood mahaan meel la faragashadaya, meel lagu noolaada ma dhamo. Dadkay joogay ku yar tahay, asaga mataqaanaaha mataqaanaa ay qamdareeran ku tahay. Heerkii maaragta dardarsoon wada raalli ha ahaado, hadduu maamul yahay, hadduu akhyaar magaalada ka timid, hadduu qurba joog yahay, intaba raalli ha naga ahaadaano. Waa nala dhasheen, laakiin waxaana aanan mataqaanaa ka mudnayeyna mataqaanaa nagu suubin, anuguna ku suubin ma doono, laakiin ha nala tashadaano. Wixii suurtagelaya waa la socodsiiyaa, waxaan suurtagelaynaa raalli ay ka ahaa doonaan.
Dhulkan cabirkiisa waxaa lagala tashan karaa. Waxaan ka dhiidhinaynaa maaragtay cabasho aan ka nahay dadka ka yimid Muqdisho. Dadka hadday meesha degan yihiin ee deegaan yihiin, qoom walba meel degan wuxuu leeyahay dad dhaqaa iyo culamo iyo akhyaar iyo nabadoon uu leeyahay. Marka dadka dhaqaayahayo, dadka qoomka meesha jooga dhaqaaya way joogaan, cidna kalama tashanin. Midda kale, dhul kale waa la cabiraya la leeyahay oo maamulka ama odayaasha dhaqanka ee ka yimid Xamar ama gobollada dadka kalentooda la keenay oo maaragtay oo socda ku yimideen. Waxaan u sheegaynaa dhulkan waa dhul dadka degan iyo asaga ay badan yihiin dadka degan, dhulkana uu yar yahay, dadka deganna uu badan yahay. Marka waxaan leenahay wax la cabiro iyo wax hadda oo maaragtay ay dadka degan yihiin ku noolaadaanba ma dhama. Waa meel tirsan oo tilaabo ah waxay degan yihiin, dadka ku noola waa kumaan kun qofood. Marka waxaan u sheegaynaa dadka loo sheegay in dhulkan maalgashaa inaysan maaragtay aysan soo ajarmin. Dadka sheegaya ee beenta dadka aysan u sheegino. Dhulka dadka deganu waa dad nool, dad dhinta maaha, dad meyda maaha, waa dad nool. Dadka nool waxooda ma gadmaan, mana dhumaan, mana dhintaan. Marka waxaan u sheegaynaa khayrta inay maaragtay aysan dadka ku kaatoomin. Qofka markii ay degan tahay deegaanka ay joogto, meesha ay nooshahana, wax walba ay nooshahay, nolosha waxaa ugu horreeya qofka inay leedahay deegaan rasmi ay degan tahay. Marka deegaan qofka uu deganay in la yidhaahdo maaragtay waa iib ama waa la cabira ama waa naqshadaha, waxaa ka horreeyo in dadka degan lala tashado, wax loo sheego, la qanciyo, lala hadla ka horreyso. Dhulka waa la cabiraa, dunida meel baa laga cabiraa. Dhulkan wadada iskale shakhsiyaa iska kulli wuxuu leeyahay waa wada mudan yahay. Dad waxaa ku jiro maaragtay oo wax mudan yihiin, dada wax u mudnayn, dada dad dul saaran, dada maaragtay waxaa jiro qaxooti oo isku soo dego dalkaa ku nool. Marka toonka tuulihiisa saaran waaye, toonka tuulihiisa saaran waxaan leenahay dadka oo ku kaatoomayo oo raba inay maaragtay dadka wax ku ajaraan, ay yidhaahdaan dhul aabaaca, dhul asaana la maalgashanaa, dhul la maalgashada meesha hadda la cabiray ama la naqshadeehayo ma ku yaalo.